Laascaanood joogay ee Habar Yunis waxaa dhashay islaan Dhulbahantaa. Wallaahi waa true history, raadiya. Ninkii ugu dambeeyey buu ahaa ee barasaabka ahaa. Maalintuu xilka la wareegayay Hotel Xamdi, muuqaalkiisa YouTube ku jira, daawada. Hadalkuu yiri waxaa ka mid ahaa oday caaqil ah oo ka mid ah caqaasha gobolka Sool oo meesha ka hadlay oo yiri: "Warisaaqow, haddaad kollay timaadeen dee." Markaas ereygu ugu jaa wuxuu ahaa: "Adeer, dhulka kaligiin malihin, waa idinla degnaabi, waa idinla joognaa. Maxaa Dhulbahanta isku siisaan biyo magaalada tan iyo dhulka ku soco?" Nin Dhulbahantaaba habar Dhulbahantaa dhashay.
War horta adigu nin xoogaala baa tahay, ninka Cabdiqaadir dhig taariikhyahana wey nigow. Dee taariikhihii hore haddii la eego, dee Taraawish, Daraawish bakor. Anigu dee nin waxaan gogolaha baaro, dee taariikhaha hayo heer. Anigu waxaan xataa garanayaa boqortooyadii Ethiopia ee boqorka haysan jiray, Boqor Meles Zenawi miyaa la oran jiray, xataa isagoo reerka ka cabanaya reerkayga
Haile Selassie.
Wakaad wada warniyo taariikhda ninka waa hayaa naalayaha nool. Wuu ka cabanayaa, wuxuu ku leeyahay dee dadkii Soomaalidii berigaa jirtay gumaysigu way ogolaadeen. Wuxuu ku leeyahay hal reer baa xukunkayga diiday, yaa weeye? Waa Dhulbahante. Buwaagtiisa ku daabacanay boqortooyis dacwo ka ahaa. Maantana xaggaan marinaa in reera yar yar aanu dee aanu iska caab waxaasna annaga isu keeneen ma runtaa wacana. Waxaan laga kaftamin waa deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo maalkaaga. Anugu xitaa badanaa waxaa arkaa kubatiyada markii meelo lagu amaanayo Somaliland inay Dhulbahantu soo galaan, waf ma Isaaq oo kale taba waf duriyada waxaas. Anigu wallaahi markaan arko mataqaan waxaan wadin lahaa haddaan wallaahi kooban ka sii lahaa. Wallaahi bilaahi tulaa ciilka iga haya garaad ma malayn karta. Waan ku dadka weyba ilaaway 23kii naceebkii lagu sameeyey, maatadoodii la laayay, sidii loo galay, wixii waa ilaaween. Durbaba dhiigoodii qoyanaayay, wiilashoodii waa la ilaaway. Ha ma duriyadoo kale ma jirto, ma Allah waa qalbigii, waa dhuuxa, waxaan fidmada wadan. Anigu badanaa waan u fiirsaday waa hablaha. Anigu waan hadda qolka waxaan kasoo degmay mid yaroo habar jeclaayo kuuleed foolka laho miday geeyada Dhulbahanta ugu qoran tahay baan maaqa inay foosfoosto wey la tahay. Waxay dhehaysa Dhulbahanta sheeganayso de waxay dhehaysa aroos waxaas ka sheekeysay. Taa kaliya maahana, hablo kaleetana waan arkay. Hablaha ayaan macdal wax ku dhacay anigu ma aqaan. Anigu dee nin cunsuriya baan anigu waxaan Dhulbahanteen maba aaminsaniba. Ciyaalkan dhali doono kuwii dhal inaan kaga sii dardaalmaan rabaa dee inay Dhulbahanto noqdaan. Marka Ilaahay horta reerkayga runta ha tuso wiilashii dhiiggii qoyanaa ee aan weli dhiigooda qoyiye xitaa aanan qalalin ee weli xitaa xilligan ninkada ee social media la taagan. Horta Ilaahay xaqa ha tuso. Reerkan reer ballaaran bay haayeen, reer taariikh leh. Xataa anigu waxaan garanayaa reerkaygu inay Afrikaanka lama hadli jirin berigii hore. Awoyaasheen haddii maanta ogaan lahaayeen haddaan jiilkan maanta jira saanu nahay, wallaahi way yaabi lahaayeen. Marka dadkan baraarujin bay garaad u baahayay, wacyigelin. Dadkan dagaal un bay maqlaan. Maahan dagaalku xabad maahan, dagaalku waa maskaxiyan, in maskaxda lagala dagaalamo weye. Maskaxduna maxaa weye? In adiga waxaan ahayn lagaa dhigo. Hadda fiiri, Dhulbahanta sidan weeye, xawuu ka baxay, Harti baa jira, may idoor waa diris baanu nahay. Anigu qolalka badanaa markaa koro niman Dhulbahanta waa ugu koraa afka waqooyi bari ku hadlaya, waxay ku leeyihiin anigu markaan idoor waxaan leenahay waa walaalahayo, wiil iyo abti baan isku nahay, aniga habyartay wey, nabad baan naas colaadis. War Soomaali isdisha waayo. Haddii ay nabadi Soomaali dhex taal, maanta maxaa la isku diliyaa? Ma la isku gudbi karaa? Shalay u dambeysay nin waale baa la gubayey, maanta u dambeysay gabar baa la dilay. Soomaalida maanta heshiiska ayaa ii sheegi kara. Waxyaabaha qofka munaafiqa wax ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay markuu kusoo geliyo dadku waa istilaan waana heshiiyaan. Inaad wax la heshiiye ma lahan. Soomaali 30 sano weligeedna sidaasay ahaanaysa, wax la heshiiyena ma lahan. Marka hadallada munaafaqada waa laga fiirsadaa. Anigu reerkan waxa dee anigu waa iska qalbi xabxab baa reerkan u bixiyey. Reerkaygu waa iska qalbi xabxab, waa ilaawan dekanadii iyo wixii loo geystay waaba ilaawaanba. Marka dadka baraarujin maskaxiyan bay u baahan yihiin. Anigu waan arkay, wallaahi bilaahi tolaa, nimankan ma jeerta wax ka qadiyad adag iyo nimanka Somaliland wallaahi nanu u lahayn. Wariyaa laba jirkooda iyo saddex jirkooda oo ku barbaariyaan taariikhaha wayaashood waxay ahaayeen cadowgooda, laakiinse kuwana adigu moodo dee cadowgaaga ku ah baa dadkuu soo raacaya. Anigu maalin dhan boqol iska keelaalaadinay oo laygu sheegay iidoor oo aan xataa anigu de waxaan usoo de anigu xataa wiilal aan adeer u ahay baa jiida waxay fadhiyaan dib qoraxay masagan oo barigaya. Maalin dhan baa nasabiyadda laga saaray oo waxaa lagu sheegay idoor oo kan waa kan oo waxaa ciyaal bixiyaan dhagu ma dhigan, waa kasii laandheer waa kasii socda. Marka badanaa dadkan taariikhaha dhalinyartood ma fahansanaa. War taariikhdoona hadda maan taariikhaha dib ugu laabta, Daraawiishba ka hor baar. Waxa lagu leeyahay xataa fiiri, anigu taariikhda si wacan baa u baar. Waxa lagu leeyahay go'a shaalka, hadda odayaal go'a shaal sooma xidhaan iyo koofiyadda. Waxaa lagu leeyahay go'a shaalka iyo koofiyadda qofaan Dhulbahanteen haddii lagu arko berigaa lacag aanaa laga qaadi jiray oo geel baa laga dareysan jiray. Soomaalida hadda laba reer haddii islayso, garta waxaa la siin jiray caligariga in baa loo dhigi jiray. Waa taariikhaha fiiri beriga aanu lahayn, maanta waxaan gaan marnaa. Marka dadkan garaad baraarujin, nin adigu wax fahansan baa tahay. Dadkan waa munaafiqiin. War dadkan sareyntaada ma rabaan. War dowladdii haddii loo laabto Cadde Muuse iyadaa bixisa Laascaanood.
Tan maanta ku diidana waayada. Hadda fiiri, kan iidoor wuu cad. Waxaa la yidhahda ninka dhagaxa kugu soo tuuray iyo kan usoo dhiibay, dee kan usoo dhiibay qabso. Hadda day kan iidoor habad isagu, kan iidoor waaba kuu cad yahayba. Wuxuu ku yidhi jiritaankaaga ma rabo. War sidii aan deegaanadaadii dee aan u haysto, dee haddii aynaba ka mid tahay, sidaasaa rabaa inaad deegaanada u aadee. Kan wuuba cadaystay, kan tolkaa sheeganaya ee munaafaqa isku kaanabaya baa wax walba kaaga daro adigu aamin.
Dad haddeer waxaa la wadaa shaqo weyn baa la wadaa haddii alla idmo, marka dowladdeena iyo systemkeena si wacan u shaqeeya.
Garaad, mid ma kugu darsadaa? Cabdikariinow, mid ma kugu darsadaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Beri dhoweyd baan waxaa arkay dagaalkii Qasa, yar Falastiini oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa ee ku dhintay baa familkiisa rabay inay aasaan. Familkiisa dee Carabtu reer Falastiin. Muudgal SSC Soomaaliya, inaad muudgal jifi, inaad muudgal SSC, qofkan muud saar. Marka jifi jifi bay Carabta u kala baxaan oo sida Soomaalida oo kaleeto way boogtahay. Yarku reer Falastiini, reer magacii baa jifidu ahaa iga lunsane, uu ka tirsanaa. Waxaa lagu leeyahay reerku ka tirsanaa Yuhuudda waxay sameeyeen in deegaanadoodii ay dad ku soo beeraan. Beeritaanku maxay mataqaanaa? In ay dad usoo diraan. Yacni labadii deegaan dadkii reer miyiga baa dad la dhex dejiyey si aysan ugu kala warramin, oo dadkiibaa ku faafay. Marka qadiyadda anigu xitaa waxaan garanayaa isaga keliya maaha, laba waxaa lagu leeyahay 2000 oo dhalinyaro reer Falastiina baa xitaa dagaalka Qasa ku jiray oo reer Qasa gumaadayay, oo waxa lagu leeyahay reer hebel wey. Reer hebel markii lagu leeyahayna waa wax Yuhuudda ay beertay. Hadda markii Falastiin la qabsanayay ee dowladda ahayd, Yuhuudda maxay ku qabsatay? Awood ma ahayn, shacab bay ku qabsatay iyo guur iyo dhalmo iyo yacni dagaalka waxa la yidhahdaa dagaalka maskaxiyan baa la yidhaahdaa. Dagaal taadkeesa wey adduunka. Xabad hadda waa 2025 lama xabad laga tag. Adduunkan adigaa lagu milmayaa, adigaa lagu dhex tegayaa, adigaa lagu sheeganayaa, hadhowdi kaa wax ugeed baa wax kuu soo qaadanaya. Marka dhalinyartu taariikhaha garaad ma fahansana si wacan inuu baarabaa wacan waa ka baxay.
Waraad waa mahadsantahay, raad waa mahadsan, walaaba nin wax fahansan baa tahay. Okay, waxaan siinayaa Axmed baan siinayaa, laakiin hal daqiiqa waxaan ka dabageenayaa. Walaalayaal, ogaada shacabkaiyo adduunku sida uu u shaqeeya barta. Dagaalka laydinku qaaday waa dagaalkii ugu adkaa wey taariikhda. Guurka kan haboodin, guur rajo leh. Gabdhihiina waa la bartay, waa la guursanayaa, kadibna waa la taagayaa. Isaaqa waad aragtay suu shaqaysto. Dhulkiina duulaan lagu yahay. Soomaaliya inta ugu barwaaqada badan, ugu khayraadka badan waa dhulkaa degtaan. Soomaalida keliya taariikh leh ee loo diiwaan geliyey waa Dhulbahante. Waa ogtiin, adduunka taariikh leh ma jirto. Haddeer ku qora website-yada wax lagu baaro ee searchingka lagu sameeyo ee Wikipedia iyo Google-ka. Marka waxa weeye ceeb bay idinku tahay in awowgii addoon ahaa, ayadii addoon hayd, inuu maanta taariikh iyo sooyaal umada kala hadlo. Marka yaan la isku kiin dhaqdhaqin sheekadan Harti la yidhahdana, wax Harti lama jiraan. Idinku qaran Soomaaliyeed iyo haybad baa lahaydeen. Awowayaashiin wuxuu dhinteen dhulka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Marka inagoo halkaa joogna oo haybaddaa leh, inaynu qabiil yar oo cid dhashay aynaan garanayn oo habar Xabashii wadatay iyo iidoor yaroo xanuunsan oo Soomaali diida yaynaan waqti ku lumin. Dan way arrintaasi guurka qof walbo mas-uuliyadda kaa saaran. Buug baa la qorayaa, xarun dhan baa la samaynayaa, research center ah, museumkii baa la keenayaa, bugaagtii la qoray dhan baa la keenayaa, dadkii la laayay iyo taariikhdoodii iyo qabiiladoodii baa la keenayaa. War shaqaa bilaabanaysa insha Allah. Ku soco, Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaaman tahay Garaad, adiga iyo dhammaan Ciyaarta sharafta leh, marweyne iyo mudayaal oo madasha saaran iyo dadka hoos naga dhegaysanayo.
Soo dhow.
Xaqiiqda taariikhda markii aan dib u raacno, colaadan loo qabo reer Waqooyi Bari, khaas ahaan Dhulbahaanta, waxay kasoo bilaabanaysaa jihaadkii iyo xornimo doonkii iyo halgankii Daraawiishta ee ma aragtay ay ahaayeen dadkii keliya oo diyaarad lagu duqeeyey. Marka cadow badan bay lahaayeen oo ugu horeeya ma aragtay Etoobiya iyo Ingiriis iyo wixii adiga Soomaaliya inay isticmaalsadaan doonayo dhan ayaa xarash u haya reer Waqooyi Bari. Marka mar walbana waxaa loo adeegsan jiray labadan nidaam. Mar walbana xoogga waxaa la saari jiray in dadkan ay ahaadaan disputed area, meel lagu muransan yahay, meel aan hay-adahu tegi karin, meel xataa loo diiday wax kale iska daaya tallaalka, qolada tallaalka wad markay yiraahdaan Laascaanoodaan tegayna, in la dhihi jiro meeshaas argagixisaa joogta, ammaankiina mala damaanad qaadi karo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda taas waa kasoo gudubnay. Waxaa jira dad badan oo fahansan wadciga maanta yaal iyo xaaladda meesha ay marayso, laakiin dad badan weli way hurdaan, sababtoo ah in ka badan 30 sano ayaa waxaa loo akhrinaya taariikh been ah, ama SDF ha ahaato ama SNM ha ahaato, waxay u akhrin jireen taariikh beena oo qaldan.
Oo iyaga inay taariikh leeyihiin, taariikhdii Daraawiishta ee sharafta lahayd iyo jihaadkii dowladnimada, waxaasoo dhan waa laga qarin jiray. Waxaa loo sheegi jiray taariikh feeg ah. Marka mudday qaadanaysaa in dadkaas maskaxdooda laga mayro wixii hore maskaxdooda lagu shubay, maaragta. Marka hadda haddaa wax u sheegto, waxaa arkaysaa waxyar kadib qofkii isbedelayo. Marka waxaad moodaa in dadka hadda in badan ay maaragtay ay soo baraarugeen, macnaha ay soo tooseen, ay wax wadciga fahansan yihiin, sida ay wax u socdaan. Qaar badanna dadka weli way hordaan oo mabdi'ii iyo wixii lagu shubay ayay aaminsan yihiin oo weli kamaysan meerin. Marka insha Allahu tacaala inta feejigan way mahadsan yihiin, inta aan feejignayna waxaan rajaynayaa insha Allah tartiib tartiib inay iyagana wacyigooda usoo noqon doono insha Allah, ay halganka ka qayb qaadan doonaan mustaqbalka wadankooda iyo aayahooda iyo guud ahaan Soomaaliya lagu dhisi doono insha Allahu tacaala. Dhulkaas waa dhul barwaaqaysan, khayraad fara badanayaal, ha ahaato dhinaca beeraha, ha ahaato dhinaca shidaalka iyo maaragtay dhagxaanta ee qaaliga ah. Waa meel nimcaysan, laakiin mar weliba isticmaarka wuxuu jeclaa in dadkaas madaxa looga taagnaado iyagoo loo adeegsanayo SSDF iyo SNM. Mar walba meeshaas waxaa la rabay inaysan weligeed toosinba, ay ahaato meel lagu maaragtay murunsan yahay, meel bahalagaleynaya adduunka looga dhigo. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa taa way dhammaatay. Maanta maamulaa ka jiro oo sharaf leh insha Allahu tacaala, wayna hagaagaysaa mustaqbalka dhow insha Allah. Hargeysa iyo Gorobna waxaa looga talin doonaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Dukumentiga iyo baasabooradiina waxay usoo doonan doonaan mustaqbalka dhow, iyo shaqada intaba waxay usoo doonan doonaan maaragtay Laascaanood. Balse waxaa loo baahan yahay shacabka inuu dhammaantiis gacmaha iswada qabsado, maamulkiisa uu ka dambeeyo nidaamka iyo kala dambeynta ay iska dhigaan meel. Labadaas cadowna ay u arkaan cadow, SSDF iyo SNM waa laba cadow oo labada dhinac kala joogo, waa laba maamulo waaweyn, imkaaniyaad badanay haystaan, si walbay kula dagaalamaan, dhinac walbay kula dagaalamaan. Waxaa la rabaa in laga feejignaado oo ma aragta mar walbo dadka shacabka, ilaan xukuumaddu waa shacabka. Shacab haddaysan hayn xukuumaddu waxay qaban karta malaha. Dadka shacabka ayaa laga rabaa inay isbiirsadaan, gacmo isqabsadaan, ay wadankooda ay ma aragtay ay kor u qaadaan, cadowgoodana meel uga soo wada jeestaan. Waana mahadsantihiin walaal, ku socda.
Aad baa umahadsantay Axmed, waa sidaa sheegtay weeye. Dadka sooma eg kacaankan inagu ay hadda wadnay hormuudka u nahay waa kacaan aynu dib ugu yeegleynayno moogtahay wixii aynu ahaan jirnay. Tusaale waxaa idinku filan cadowgii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ooyaya oo barooranaya. Waa aragteen jabhaddii yada argagixisada SNM oo kale, Isaaqland, qoladii yarada Majeerteelan, waa aragteen doraad ilaa iyo tii ka horeysa waxay ka mudaharaadayaan. Nin la yaab Muuse Suudi Yalaxow oo runta sheegay muxuu yidhi? Adeerow biyo annaga hanagala hadlin biir waxa localka ah buu yidhi ee deegaanadan matalna biyo ka hadal buu yidhi deegaankaaga. It's right question. Dadka Soomaaliyeed waa inay aqbalaan, waa sax. Marka walaalayaal, shacbigayga sharafta badan, waxyaabaha aan rabno dadkan barno waxaa ka mid ah, war idinka wax la yidhaha Harti iyo Daarood iyo Faataabakh meesha ma yaalin. Innaga qabiilkeena waxa la yidhaha Dhulbahante, dhaqankiisii iyo sharaftiisii baynu soo celinaynaa. Dad waxaynu nahay Soomaalinimada iyo calanka iyo ciiddu u hiilin jiray, ugu yeesheen waxay u dhinteen iyagoo malaayiin ah Soomaaliya oo calankeeda, nabadeeda, diinteeda iyo dhaqankeedaas in la badbaadiyo. Qofkeenana waxaa looga dhigi jiray cadow Xabashiga, gaalada, balaayada xuna cadaanka ee meelaha ka timaada, dad la yaqaanaynu ahayn. Laakiin dadkan xunxunka ee cunsuriyiinta ee ay abuureen gumaystayaashu, dabcan waa inaynu dhaqanka ka tagnaa. Sababta waxa weeye dadkani buwaag bay qorteen, waa laydiin diyaar garoobay today. Marka waxaan rabnaa fariintaa inay qaadaan qof walba, hablaha sharafta badan, ragga sharafta badan, meel walbaa joogtaan. Programkan waa program ballaaran. Qalad Research Center baa la samayn doonaa, museumka lagu soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah dadka inaan barno. Bugaag badan baa waxaa lagu wadaa translation, xataa dir turjubaan baa waa la turjumaya. Buug badan bay qoreen niman maxaa ajnabi ah dalka yimi oo rag waaweyn dee qoraayaal oo qaar Ingiriis yihiin, qaar Talyaani yihiin, qaar nooc yihiin, qaar Carab yihiin. Waxay ka qoreen waa la yaqaanaa. Macnaha waxaan rabnaa aan soo celino dadkii la yaqaanay pure-ka ah, dad aan maanta 2025 taariikh samaysanaya, awoyaashadu addoon ahaayeen oo adiga ka xun noloshaada, dhiiggaaga lagu noolaa. Dabcan waxaan leenahay aragtidaa loo diyaargaroobo. Barnaamijkeena waxa weeye waa barnaamij mas'uuliyad qof walba ah. Inaga cadowgeena koowaad waa labada beelood. Dadka Soomaaliyeed ee kale sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Cadow inoo maaha, waa walaaliheen, waa dad wax walba naga dhexeeyaan, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasha naga dhexaysa. Iyaga cadow ma aragno, laakiin labadaa reer.
Cabdiqaadir oo mid ma ku dari karaa inadeer?
Ku dargalaad, kadibna tayalaa kugu xijinaya. Ku soco.
Ha garaad, taariikhdii haddeerto World War Two-gii markuu Hitler Germanka xukumayay, adduweynaha hore rabay inuu qaatay wadanayaasha Yurubka u dhow ee Poland ku mid tahay, waxaa ku jirta inuu ku yiri dadka niman fara badan oo Germanka gabdhahooda ka guursada, soo hadhowto berito dagaalka hadduu sii dheeraado, si ay wiilashaas aan abtiyaasha u nahay oo abtiyaal loo yahay ee Polishka ee Germanka ah, si ay u dhahaan half Polish baan nahay, half the German baan nahay, si ay u heliyaan gabdhahay ka soo galeen. So dadkana annagana si markaa u fiirisidba dadka deegaankeena, dadka waxaa u fiican, waxaa u badan in gabdhaha laga soo galo marka dhulka la rabo in lala wareego, oo dee dadkan waa cunsuriin oo tan Ingiriis iyo tababarka Yurubiyan ka soo qaateen iyo dhaqanka Yurubiyaanka oo dhan bay leeyihiin. Haddeerta markuu rabay marka gabdho Polish ah buu keenay, niman German uu ku dardaray, Germankay deganaayeen, asagoo hadda rabo wadankaasna inuu qabsado oo xoog haddana ku qabsanayo, hadhowtana dagaal ku qaadi doono, suu hadhowto berita wiilashaas ay dhalaan ugu heliyaan, dhahaan abtiyaal baana noo yahay, buu u siiyey. Marka dadkeena deegaankeenana si markaa u fiirisid sheekadaasoo kale aa nagu socotay oo nana soo dhex gashaday, oo marka haddeerta aragtid dad baa dhahaya abti baa Isaaqi yahay, weli abtigii baa nahay, anagoo weli abtigiisna ahayn oo weligii Allahay aan kala fogfognahay oo haa mirmir qof iska guurguursani jirnay, laakiin waa foostan kusoo riixay dadkana. Planka markaa rabtid dadka hal maalin dee laguma soo dhaqaaqo, 10 sano, 20 sano waa.